Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo marti ku ahaa barnaamijka Qanci Dadkaaga ee telefishinka Horn Cable, ayaa walaac ka muujiyey saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee Somaliland, isagoo sheegay in xeerkii baarlamaanka lagu dooran lahaa uu diyaar yahay, balse uu u xaniban yahay arrimo ku saabsan saami qaybsi.
Xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa waa diyaar, meel buu yaal. Waxaa lala sugayaa saamiqaybsi. Marka saamiqaybsiga la helo, qodobkaa quraa ka dhiman ee xeerkii waa diyaar, waana samaysan yahay. Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo dadka u siban oo gobollada u dhaxaysa bay ahayd. Hadday tahay dib u ridna, waxa weeye waxaanu rabnaa golaha wakiiladu in saamiyada beelaha gobolladu qof waliba xuquuqdiisii uu helo. Laakiin ma suurtoobi karto in beelina 56 haysato, 10 beeloodna 26 haystaan. Hadday dib u dhacasay, hadday dib u dhacayn, talaa laga rabaa in qaranka inay isu dheelitirto, 55-na ay qaadaan beelaha dhexe, darafyaduna 45 ay qaataan, gole loo siman yahay. 10-ka beelooda kale hadday ka baxaan golaha, 56 baa fadhida isku beela. Runtana in laysu sheegaa fiican. Haddaad leedihiin 56-daasi ha fadhido, 26-ka mooshin ma keeni karaan. Waa waxyagii waagi dhoweed soo baxay. 10-ka beelooda kale mooshin ma keeni karaan. Mooshin 27 baa mooshinada qaarkood la rabaa.
Marka madaxweynaha la impeach garaynayo kale la ridayo kale 27.
Marka shirguddoonka la ridayo 27 baa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa sidoo kale ka hadlay arrin ku saabsan lacaga u dhigma barnaamijka howlgabka oo la siin doono xildhibaanada golaha wakiilada.
Waa labiyo 13 baa noo buuxsamay. Xiisaha nuu qabna inaanu sii fadhinana ma jirto. Mushaharka xildhibaanada waxa weeye xeer baa la sameeyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxaad ogolaateen inta cimrigoodu joogaan in la siiyo mushaharkoodii iyo xuquuqdoodii. Xitaa carruurtoodu markay ilaa ay 15 gaadhayso, guryaha la siiyey, gawaari baa la siiyey, madaxweyne ku-xigeenka horaa la siiyey. Haddii la yidhi xildhibaanadu waa bannaynayaan, waxay xaq u leeyihiin. Ragba waxay joogeen 20 sano, ragna 13 sanay joogeen. Qofku marka uu xil qaran intaa dhowr iyo toban sano soo hayo, wuxuu u baahan yahay in la siiyo pension. Jabuuti baarlamaankooda markuu 10 sano baarlamaanka ku jiro pension baa la siiyaa. Waxaa laga xishooday maadaama aan pensionkii la samayn oo shaqaalihii dowladdu uusan pension lahayn, golaha in pension loo sameeya. Laakiin waxaa loogu talagalay waxa weeye sanadkaa ay sarjasgaraynayaan, gobolladoodii ku noqonayaan, wax lagu sii macasalaameeyo ayaa laysla soo qaaday. Marka waxa weeye guryahoodii ku gaadhaan sanadna wax badan maa, 13 sana idiin soo shaqaynaya.
Marka waa macasalaameynuna maaha wax kale.
Macasalaameyn baa la yidhaahaye.
Marka ma damaanad baa jirtaa inay tegayaan si loo macasalaameeyo?
Marka mar haddaanu macasalaamayna waa tegid weeye.
Dhanka kale, guddoomiye Baashe ayaa meesha soo geliyey dib u dhac inuu ku iman karo in xilligii loogu talagalay la furo tartanka ururada siyaasadda.
Xisbiyada waa in la furaa 10-kii sanaa, waa in mar la furaa inuu sharcigeennu yahay. Sababta xisbiyada marka la furayana, golaha deegaanka waa inuu la doortaa. Marka golaha deegaanka la doorto, saddexda xusbi ee ugu bata ayaa noqonaya saddexdii xisbi qaran. Laakiin waxa weeye xisbiyada laftigeedu waxaa ku imanaya 10-kii sano orer waxaa dhammaaday shantii deegaanka, waa kuwa dhammaaday, sanad iyo dheeraad iyo badhna waa loogu daray. Marka 19-ka la gaadho, 22-ka xusbiyadii waa in la furaa. Waxaana lagu furi karaa oo qura waxa weeye golaha deegaanka in doorasho la geliyo. Laakiin waxaan idin tusaya waxa weeye xusbiyadii furniinkoodii iyana inay dib u dhacayaan oo ay noqon doonto marka golaha deegaanka la doorto in la sugo ka dambe ee xusbiyada lagu furo.
Waxaa barnaamijkaasi oo faahfaahsan aad daawan doontaan caawa marka uu dhammaado baahinta warka ee 10-ka.